Ma ahan 100 qof, ma ahan 200 qof, ma aha malyan, ma aha culimo gaar ah ee ummadoo dhan, ummadoo dhan oo Nebi Maxamed ummaddiisa ah, oo anigana aan ka mid tahay, adigana aa ka mid tahay, ay fariintan iga gaarsiiya liidhah. Aqoon ma lihi, cilmi ma lihi, maxay ahaatoon waxyaabo kaloo ii gaara yacni ma lihi oo aan dadka uga sarreeyo ma lihi, laakiin bes waxaan yaqiinsanahay ama aan aaminsanahay diinteeda Islaamka ah oo xaqa ah. Fariintan hayla yaabina horta, ani kaamirada still ilaa hadda aan idin hadlayo ka cabsanooyaa, laakiin waa xaqiiq lama huraan. Waxaanan dareemaa culeys saaran inuu iga tegey. Fariintan waa fariin ani iyo Rabbi noo dhexeyso. Fariintaanna way dheer tahay, laakiinse ani iyo Rabbi miduu dareenkeyga uu ku dhaliyey ama oo maxay to anigana aan u qasday oo aan ula hadlay. Ilaahay addoonkiisa ula hadlayo markuu u sujuudo, markuu duco weydiisanayo, yacni waa dareemi karteen adinka mini laga sheekeynayo. Taasna waxay ku caddaynaysaa yacni aan inaan shiiq ahayn, laakiin wixii aan dareemay inaan idiin sheego. Ilaahay horta hanoo dembi dhaafo, Ilaahayna hana soo hanuuniyo. Maanta aniga uma soo fadhiisa meeshaan niman yahow, aniga fankii aan ka baxay saana ahay, waayo qaluubteeda Ilaaha daalacna, Ilaaha og. Aniga wixiyga aamusnaanaan ku dhamaystaa, aamusnaanaana maxay ato magaalkan ku socdaa. Okay, marka waxaad isweydiinaysa Mahad fariintoo idiin wada maxay tahay? Fariintaan gudbaynaa. Marka Ilaahay dareemo badan, waxyaabo badan oo itusiyey, waxaasna waa waxaan aniga aan ka codsaday. Weligaa ma lagu dhahay, "Addoonkaygiiow, waxaad adiga iga codsatay aniga waa kuu sameeyey, aniga waxaa kaa codsaday goorma ii sameyne"? Mas'alada midaasay ku saabsan tahay horta muhiimadeeda koowaad, wayna dheer tahay, laakiinse waxaan videogan half waaye, videogan aan hadda idiin soo duubayo half ahaana waaye, laakiin videoga qisadiisa dhabtaa ilaa wuxuu soconayaa 2 saacadood ugu yaraan, haddii la dhahana 3 saacadood. Waa sidii ilaan dhalinyarana adduunka waan is yaqaanaa, ma fahantay? Sidii filim camal iska dhacday oo u soconaa, dhammaad iyo bilaabuuna leeyahay. Taasna qofkii Ilaahay doorto oo damac kale la rabo ama xaqa saxa la rabo, qofkaas unbaa la fahansiiyaa. Looma fadwado ninkan diintiisa iyo maxay ahaato macluma maxay ahaato waxa ma u dhamaystiran yihiin, maya wallahi. Just waxaa waaya qofkan mii aaminsan yahay, anaa quluubtiisa ka soo saaraaye. Midaasaan maanta u fadhiyaa, caddayna midaasaa igu filan, adinkana markhaatiyaa tihiin, waayo sheekadan waxaa idinkala wadaagayo ilaan culimo waa la wadaagi kara, waay ah adinka idiin soo dhex dhigay Soomaalidiina, ilaa aniga luuqadda ku hadlaya waa Soomaali. Hadday Soomaali tahayna maxaa loo baahan yahay? Yacni aniga dadka liiga dhaliyey, ilaa ummadda way tiro badan tahay, wayna kala luuqado duwan tahay, laakiin muhiimadda maxaa waaye? The number one naftaada, marka xigtana dadkaaga, siiba dadka adiga aad isluuqad taqaaniin, fahmaysa? Adinkaana aniga i luuqad yaqaano, fariintaana adinkaana laga rabaa, ma fahmaysin? Okay, marka fariinta maxay tahay? Fariinta wax kale maaha. Habeen habeenada ka mid ah, yacni aniga dembiga ma jeclaa jirin, realityga markaan ka hadlo,